أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabkii Buluuq Almaraam akhirkiisaan ku jiraa. Waxaan soo gaadhnay kitaab alacima, adcimada kitaabkeedii baan soo gaadhnay. Waxa la cunahayo, maxaa xalaal ah, maxaa xaaraam ah, inuu qof kale ogaado, taas muxuu ahaa kitaabkaasa soo gaadhnay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: kullu dii naabin, mici mid u saaxiiba kulligii oo min asibaaci waraabaha ah, faakluhu xaaraamun, cunitaankiisu waa xaaraam. Wax kasta oo micida ku ugaadhsada, mici ku ugaadhsada oo waraabaha ka mida, faakluhu xaraamun, xaaraam weeyaan. Waa libaaxii, waa shabeelkii, waa haramacadkii, waa yaygii, waa wixii la mid ah oo dhan ee mici leh. Amaa dhurwaaga, sida inaga inoo iman doonto, waxaan arki doonaa in maaragtay isaga waxoogaa khilaafaa ka taagan. Marka wax kasta oo mici ku ugaadhsada, kullu dii naabin min asibaac, wax kasta oo mici u saaxiib ahoo waraabaha ka mida, faaklu xaaraam, cunitaankiisu xaaraam weeyaan. Rawahu Muslim. Akhrajahu min xadiidi Ibni Cabaas bilafdi nahaa, waa reebay nabigu, cunitaankiisuu reebay. Nahaa, wuxuu reebay can kulli dii naabin min asibaaci faaklu xaaraam, saas wey. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey: wa kullu dii mikhlabin, ciddii mid u saaxiiba kulligii oo min atayri, shimbiraha u saaxiiba, shimbiraha ka mid ah. Yacni wax kasta oo isaguna ku ugaadhsanhaya micida ku ugaadhsanhaya, waxaan leeyahay ciddida ku ugaadhsada, isagana xaaraan way cunitaankiisu. Wa kullu dii mikhlabin waa gorgorkii, waa bahalka muxuu ahaa, yani wax noocaas oo dhan, baaska sida muxuu ahaa galeyrka oo kaleeto, waxa ciddida ku isagana ciddida leh ee ciddada ku ugaadhsada, isagana xaaraan. Wa kullu dii mikhlabin, mikhlab mid u saaxiiba kulligii ciddi oo min atayri ana, isagana nabigu waa reebay. Wa can Jaabir radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi: nahaa rasuul lahi, rasuulka ilaahi wuxuu reebay sala allahu alayhi wasalam yowma Khaybara, maalintii Khaybar wuxuu reebay nabigu can luxuumi alxumuri alahliyati, dameerka dameer gurijoogga ah, dameerta gurijoogta ah, dameerta gurijoogta ah hilibkeeda ayuu nabigu xarimay. Wa adina, wuxuu ogolaaday oo uu fasaxay fii luxuumi alkhayli, fardaha hilibkoodana nabigu waa fasaxay sala allahu calayhi wasalam. Fardaha hilibkooda waa fasaxay, waa ogolaaday in fardaha hilibkooda la cuno, laakiin dameeraha hilibkooda, dameeraha gurijoogga ah hilibkooda nabigu waa xarimay sala allahu alayhi wasalam maalinta Khaybar. Saas way. Nahaa rasul lah, waa reebay sala allahu alay slam yowma Khaybara can luxuumi alxumur alahliyati, dameeraha gurijoogga. Waadina, waa ogolaaday oo waa fasaxay oo in la qasho ayuu ogolaaday fii luxuumi alkhayli. Muttafaqun caleyh. Wa fii lafdin lilbukhaariyi, lafdi Bukhaari uu lahaa, warakasa, waa ruqseeyey fii luxuumi alkhayli, macnaha fardaha hilibkooda ayuu ruqseeyey, ogolaaday. Marka waa inuu farduhu uu banaan yahay hilibkooda in la cunaa uu banaan yahay hilibka fardaha. Amaa dameeraha waa inay xaaraam yihiin. Soomaalida agteeda dameeraha maxaa xaaraam ka dhigay? Dameeraha waxaa xaaraam ka dhigay siday Soomaalida ictiqaadsan yihiin, ilka koray leeyihiin sida bani aadamka oo kaleeto. Markaasaa qofkii ay markaa ceebaynhayaan ee doqonnimo ugu duurxulhayaan ba waxay dhihi: ilkaha kore unbaa xaaraameeye, waa la qalan lahaa hebel. Ya, ilkaha kore unbaa xaaraameeye. Ilkuhu kore waxba ma xaaraameynhayaane, waxa weeye yani foolashay ka wadan. Markaas waxaa xaaraameeyey sharcigaa xaaraameeyey, marka saasay xaaraam ku yihiin dameeruhu. وعن ابن أبي أوفى رضي الله تعالى canhu qaala, wuxuu uhi: غazawnaa, waanu duulay maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam sabca ghazawaatin, toddoba duulaan baa nabiga raacay oo na'kulu, aanu cunayno, aljaraada, ayaxa aan cunayno. Toddoba duulaan oo aanu ayax cunaynay ayaa nabigu raacnay. Muttafaqun calayhi. Ayaxu markaas ama adigu aada gowracatid ama si kale ha u dhintee, inuusan maaragtay yani shardi un maaha inaad adigu gowracato. Isagoo bakti haddaad arto waad qaadanaysa, waad cunaysaa. Wax kale hadday dilaan waad cunaysaa. Yani bahalkaas inuu hilibkiisu xalaal yahay wey.
Gawrac wax loo shardinhayana uusan ahayn, siduu u dhintaba aad markaas adigu aada cunayso, haddaad adigu dilooto iyo haddii uu si kale u dhintaba. Naakulu aanu cunayna aljaraada. Muttafaqun caleyh. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu fii qisati alarnabi, bakaylihii qisadiisii, qaala wuxuu yihi: fadabaxahaa, waa gowracay Abu Talxa gowracay, fabacasa, waa soo diray, biwarikihaa, sinteedii yuu ilaa rasuulillahi usoo diray sala allahu calayhi wasalam.